Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid a ururka Xamaas oo dharbaaxa siyaasadeed iyo mid saxaafadeed la helay Israel. Sidee ula helay? Waan falanqayn doonaa. Ururka Xamaas isgaadhsiinta uu isticmaalo ma waxay ka duwan tahay isgaadhsiinta dhaqdhaqaaqyada kale ee Bariga Dhexe ka jira ay isticmaalaan sida Xisbullah? Sababtoo ah maxay Israel u ogaan la'dahay xogta ururka Xamaas iyo meelaha ay joogaan mas-uuliyiintooda? Yacni waa lagu wareeray warbaahintooda. Ururka Xamaas majimba majamba, sidee u shaqeeyaan? Maraykanka, Israel ayaa ku wareeray marka aan ku leeyahay majimba majamba. Dhanka kale, maxaabiistii Israa'iil ee ay hayeen ururka Xamaas ayaa laga yaabay dhafoorkooda. Waxay u ekaayeen niman saaka kasoo labistay oo kasoo saliidaystay oo kasoo dhaashtay guryahooda ayay u ekaayeen, iyaga oo laga soo dhex saarayo burburka dhexdiisa. Haddana waa arrin mucjiso ah. Marka qodobadaas ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay garee, daawade, si meel fog u gaadho, naguna soo biir. Soo dhowaada, ikhyaaray. Ikhyaaray, ururka Xamaas ayaa saaka la helay dharbaaxo warbaahineed ayuu la helay Israel. Waxaan ogeyn in Israel ay ururka Xamaas ku khasabtay ama qodobada heshiiska ay ka mid ahayd maxaabiista marka la isweydaarsanayo in aan lasoo bandhigin. Hadda ka hor dhowr jeer oo hore oo maxaabiist la isweydaarsaday ayay Israel aada uga xumaatay, sababtoo ah yacni maxaabiistooda dhafoorkooda, labiska ay qabaan, quruxdooda iyo niyad wanaagooda iyo farxadda ay ku sagootinayaan askarta Xamaas. Waxaa la arkaya hadda ka hor iyaga oo madaxyada ka dhunkanaya askarta Xamaas ayaa la arkayay maxaabiista Israel. Marka Israel iyadoo taa ka hortegaysa waxay shuruudaha ku dartay in aan la duubin oo aan muuqaalo laga samaynin maxaabiista la isweydaarsanayo, keliya lagu wareejiyo Laanqeyrta Cas. Marka Xamaas waxay samaysay inta arrintaasi ayn dhicin oo aan lasoo bandhigin, ilaan Xamaas dhanka kale waxay soo bandhigi jireen cududooda ayay soo bandhigi jireen, taa oo aada uga nixin jirtay Israel, sababtoo Israel mar kasta waxay shacabkeeda u sheegtaa in ay soo afjartay cududii ururka Xamaas ama in ay wiiqday awooddii ururka Xamaas. Marka mar kastaoo maxaabiis la isweydaarsanayo, arrintaa ayaa been noqon jirtay, runta ayayna ogaan jireen shacabka Israel. Marka ururka Xamaas saaka waxay sameeyeen, sida kaaga muuqataba, waxay eheladii maxaabiista ay sii daynayaan ayay mid mid teleefanadooda uga waceen, live bay u waceen. Saa waxay eheladii ka dalbadeen in maxaabiista intaan la soo daynin in telefishinada iyo warbaahinta Israel laga soo daayo muuqaalada live-ka ah ee ay ka duubaan eheladooda oo la hadlaysa. TV-yada Israel oo dhan baa laga soo daayey, sida channelka ama Channel 12 channelka loo yaqaano oo uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu xataa ayaa laga soo daayey. Marka bandhigyadii waaweynaa ay isticmaali jireen markii maxaabiista la isweydaarsanayo oo ay kusoo bandhigi jireen maxaabiista oo aada u faraxsan sida loola dhaqmay, madaxana ka dhunkanaya dagaalyahanada Xamaas, waxay ku bedeleen dhan kaley kasoo wareegeen. Waxay ku bedeleen in eheladii maxaabiista ay live ku wacaan, eheladiina ay muuqaalo ka duubaan, eheladiina ay ku khasbaan TV-yada Israel ama warbaahinta Israel in ay kasoo daayaan muuqaalada iyaga oo eheladooda la hadlaya faraxsan ayay eheladii ku khasbeen warbaahinta Israel, taa oo dharbaaxa saxaafadeed iyo mid siyaasadeed ku noqotay Israel. Yacni waa wax ay aad uga digtoonayd wey, iskuna dayaysa inay ka hortagto. Qodobka dharbaaxada saxaafadeed ee Xamaas ay la heshay Israel haddaan ka soo gudubno, Xamaas sida ay u shaqeeyaan ayaa lagu wereersan yahay. Waxaan ciwaanka ku bilownay Xamaas majimba majamba. Maxaan ula jeednaa? Xamaas siday u shaqeeyaan ayaa lala yaaban yahay. Magaaladaad aragteen ee Gaza ee saad aragtay loo burburiyey, ee dhulka la dhigay, ee daar iyo sar nool aysan jirin, ayay ururka Xamaas ku dhex shaqeeyaan oo dhulka hoostiisa tunnel-o ku yaalla ayay ka shaqeeyaan. Marka Xamaas majimbayo ma badda hoosteeda, maadaama Gaza ay bad ay marto, sababta loogu bixiyey Gaza Strip ama marinka Ghazana ay tahay baddaa marta loogu magac daray Gaza, badda hoosteeda miyay ururka Xamaas ku nool yihiin? Oo tunnel-adan iyo godadkan ka hoos qodan magaalada Gaza meel aan ahayn miyay joogaan? Xataa godadka waa la duqeeyey. U badi adiga badda hoosteeda inay ku nool yihiin, waana sababta ilaa hadda loo fahmi la'yahay hubka iyo saanadda iyo raashinka.
Meesha ay ka helaan ururka Xamaas waxaa loo badinayaa badda hoosteeda in ay degan yihiin, sababtoo ah Israa'iil oo aad ogtihiin awoodday leedahay, oo Maraykan iyo reer Yurub oo dhan ay ka dambeeyaan, oo qalab casriya haysata oo tiknolojiyad hormarsan isticmaalaysa, ayaa garan weyday meesha dagaalyahanada Xamaas iyo hogaaminteedaba ay ku sugan yihiin. Waana sababta aan u idhi Xamaas majimba majamba. Intaa haddaan uga soo noqonno, marka Xamaas Israel waxa ay ka og tahay baa iska yar, waxba way ka ogaan weyda. Waxay keliya ay ka og tahay nimankan inay ku nool yihiin godad dhulka hoostiisa ku yaalla, taaneello dhulka hoostiisa ka qodan inay ku nool yihiin oo keliya ayay Israel ka og tahay. Wax intaas sii dhaafsiisan oo ay ka og tahay ma jirto. Marka waxay ku tusaysaa in Xamaas waxa laga og yahay ayba iska yaryihiin ama aan waxba laga ogeyn ayay arrintaasi kuu caddaynaysaa. Marka intaan uga soo gudubno Xamaas iyo siday u shaqeeyaan, Xamaas isgaadhsiin bay isticmaashaa. Waa iyagii maxaabiista ehladooda taleefanada kula hadashiinayo. Waxaan ognahay Israa'iil in ay ra-iisul wasaaraheeda inuu sheegay inay taleefanada iyagu ay leeyihiin, qof kasta oo taleefon haystana qayb Israel ka mida inay gacanta ugu jirto ayuu Netanyahu sheegay toddobaadyo ka hor. Marka waxaan ognahay dowladda Iiraan saraakiisheeda la beegsaday iyo saynisyahanadeeda iyo jananadeeda in lagu beegsaday oo loo soo maray khadka taleefanada, taleefanadii ay haysteen in Israel ay soo raacday oo gantaallada ay ku hagaysay baan ognahay. Sidoo kale ururka Xisbullah saraakiishiisii sarsare ee Israa'iil ay beegsatay waxay u soo martay taleefanay usoo martay, taleefanada iyadoo adeegsanaysa ayay qarxisay macal hogaamiyahoodii ugu sarreeyey Xasan Nasrullah. Marka Xamaas taleefanada ay isticmaalaan ama isgaadhsiinta Xamaas ay adeegsato ma aha miyaa isgaadhsiin caalamka uu wax ka qaban karo, Israel ay wax ka qaban karto? Haa, haddaba ma aha. Waayo saaka waxaa la arkayey maxaabiistii Israa'iil oo ehladooda ay Xamaas la hadashiinayso, iyaga oo isticmaalaya taleefanno smartphone, taleefanada smartphoneka loo yaqaano iyaga oo adeegsanaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa Xamaas in ay isticmaasho isgaadhsiin aan ahayn midda ururada islaamiga ah ee Bariga Dhexe ka dagaalama ama waddamada Islaamka ay isticmaalaan, isgaadhsiin aan ahayn oo iyaga ay samaysteen ayay isticmaalayaan. Sida ayay u badan tahay. Marka aan kuleeyahay iyagu ay samaysteen ma hubo, laakiin waxaan u badinayaa isgaadhsiinta ururka Xamaas uu isticmaalo in aysan ahayn isgaadhsiinta ay isticmaalaan waddamada Islaamka ee Bariga Dhexe ku yaalla sida Iiraan, Lubnaan, Syria. Warbaahinta isgaadhsiinta ay isticmaalaan mid aan ahayn in ay ururka Xamaas isticmaalayaan ayaa muuqata, sababtoo ah waxaa Israel u fududaan lahayd in ay ogaadaan taleefanada goobaha ay yaallaan, in ay duqeeyaan, in ay maxaabiistooda soo daystaan ayaa Israel u fududaan lahayd. Waana sababta aan kuu leeyahay Xamaas waxay isticmaashaa isgaadhsiin ka duwan isgaadhsiinta ay isticmaalaan waddamada Islaamka ah ee Bariga Dhexe ku yaalla. Marka saddexdaa qodob ayaan jeclaysta inaan kusoo gebagabeeyey hadduu Alla idmo. Saaka ama maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalin la isweydaarsanayo 2000 oo maxaabiis oo muslimiin ah lagu soo celinayo Marinka Gaza ama Falastiiniyiinta lagu wareejinayo. Haddaba maxaabiista see la isku weydaarsanaya? Maxaabiista labada dhinacba maxaabiista ay hayaan waxay ku wareejinayaan hay-adda Bisha Cas ama loo yaqaano Laanqeyrta Cas ayay ku kala wareejinayaan. Hay-adda ayay saraakiisha labada dhinacba wacayaan oo ay leeyihiin: "Maxaabiista intaasa ma haysaan?" "Haa, waan idiin haynaa." Wax warbaahina oo laga duubay ilaa hadda ma jirto. Marka wixii ka soo kordha halkanaad kala soconaysaa. Marka maanta waa maalin farxadeed. 250 dagaalyahanada ka dagaalama Marinka Gaza oo isugu jira dhaqdhaqaaqyada kale aan Xamaas ahayn iyo Xamaasba ayaa maanta Falastiiniyiinta lagu wareejinaya, halka lagu wareejinaya shacab dhan 1700 ilaa 1800 cagacagaynaya ayaa Falastiin lagu wareejinaya. 2000 oo Falastiiniyiina oo maxaabiista oo dagaalyahano iyo shacab isugu jira ayaa maanta la wareejinaya. Falilaahi alxamdu. Waa marka inaan Ilaahay, daawadayaal, aan ku mahdinno shacabka Falastiin ee rafaadsanna Aan usoo ducayno in Ilaahay gaalada aan naxariista lahayn.